Waxaa lagu guda jiraa maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana haatan socdaha u diyaargarowga maalinta farxadeed ee ciidda. Magaalada Cadaadaha ee gobolka Galgaduud waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga diyaargaroobayo ciidda sanadkan, inkastoo ay jirto saamaynta uu ciidda sanadkan ku yeeshay cudurka safmareenka ee COVID-19. Wakhtigu waa xilli habeen ah, waxaana carwooyinka waaweyn ee magaalada Cadaado buuxdhaafiyey waalidiin ciidsiinaya carruurtooda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo u diyaargaroobaya maalinta farxadeed ee ciidda. Waxaana xilligan suuqyada waaweyn ee dharka laga dareemayaa mashquul aad u fara badan. Ganacsatada dharka ee suuqyada magaalada Cadaado oo la hadlay telefishinka Som News ayaa cabiray dareenkooda ciidan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay ciidihii hore. Waxa ayna sheegeen in saameyn weyn ganacsigooda uu ku yeeshay caabuqa COVID-19, haddana bulshadu waxay si weyn ugu diyaargaroobayaan maalinta ciidda, waxaana si weyn loo iibsanayaa qaybaha kala duwan ee dharka.
Maasha Allah, diyaargarow ciidda waa u diyaargarowna way fiican tahay. Haddaan xarunta Carwo Khiyaar, wallahi waxaan dhihi karnaa xoogaa badan ayuu ku bedelan yahay. Waxaan dareemaysaa xiliyadan oo kale dadka meel laga kala istaaga ma lahayn. Hadda waxaad dareemaysaa 5, 10, 6 lee kuu soo gelaysa. Xoogaa fiican uu nagu reebo balkaas. Wallaahi waxaan dhihi karnaa waa COVID-19 sababtoo lacagihii iyo dhaqaalihii lasoo diri jiray xoogaa yaraaday. Wallaahi meelo badan waa ka imaan jireen hadda, laakiin Muqdisho lee ka raraadin wixii baabuur ku yimaadaan. Macnaha waxaan dhihi karnaa haddeerta maadaama baabuur iyo diyaaraddu ku imaan jireen, wixii waa sara kaceenba. Markaan baabuurkii meeshuu shayga kaga soo qaaday 10, 20 kusoo qaadaa. Dhaqaaqa guud ma saamay badna, waa xoogaa markii loo fiirso sanadihii ciidda. Dhibaatadina waa Ilaahay aan ka magan galnay.
Oo ku magac dheer Mool Kuwait. Run ahaantii dadku way ciidayaan, maalinta weyn ee ciidday u diyaargaroobayaan. Runtii magaaladan Cadaado ee aan ku noolnahay ee aan u diyaarino dadka ciidda, runtii waa maalin weyn la soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Lagamana dareemin cudurka adduunka laga sheega, manana saameyn, alxamdulilah. Waxa waaye dadkii ciiddii u diyaargaroobayaan, alaabtii ay gadanayaan, waa u soo diyaarinay, alxamdulilah, wayna qaateen, waana u iibinin insha Allah. Waa dadka u adeegaynaa, Xasan.
Horta ciidan waa fiican tahay, caafimaad iyo nabad iyo barwaaqaa jirto, saas aawadeed, laakiin cudurkan wuuna saameeyey oo maxaan ku rahdaa businesska ha ahaato, gaadiidka ha ahaato, shacabka reer dadka dhan wuu saameeyey. Wallahi annagu khaasatan haddaan nahay dadka oo meheradleyda ah, waxaan dhihi karnaa waxaa saameyntu noo geysto waxaa ugu daran dhinaca gaadiidka oo kala xirmay. Kadib waxaa iska cad inay qaaliyooday maciishada dalka gebi ahaanba. Waa arki kartaa adiga hadda oo kale markii la joogo ciiddii hore waxay ahayd buuq saa'ida, dad tiro badan, maxaan ku irahdaa, oo si saa'id ah meel kastoo buux dhaafinaya. Laakiin hadda waxaa dareemaydaa 30% dadka inay meheradaha galgalaan, laakiin aysan jirin dhaqaaqa aad u fara badan. Dharka fashionka ah oo gabdhaha oo aan keennay waqti dheer intii cudurka ka hor, saas aawadeed ilaa hadda aan rabno inaan dadkeenna si fiican uga gadno insha Allah hadda ka hor. Laakiin waxaa la dareemi karaa boqolkiiba in ay 30 hoos u dhac ku jiro guud ahaanba ganacsiga dhan.
Wallaahi waxaa la dhihi karaa diyaargarowga ciiddu aad buu u fiican yahay, inkastoo iska jirto saameynta cudurkaas uu u geystay, aaday u ballaaranta runtii. Diyaaradihii mooralka soo saari jiro aan la arkin, sidoo kale gaadiidkii oo noqday sicir barar, oo meeshii kartoonkii lagu soo qaadi jiray $20 ama $30 lagu soo qaadi jiray, hadda waxaa ku yimaadaa $100, $80. Kartoonkii $20 ku imaan jiray saasuu ku yimaadaa. Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa in sicir barar uu ku jiro. Sidaasoo ay tahay dadku runtii way un rafanayaanoo waa maaragtay waa un adeeganayaan si kastaba, qof kasta tabartiisa u adeeganaya insha Allah.
U diyaargarowga munaasabadda ciidda ee sanadkan waa mid ka duwan sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay jirto saamaynta xanuunka koronafayraska. Waxaa haddana bulshada magaalada Cadaado ay muujinayaan in saameyn weyn uusan ku yeelan, waxayna munaasabadda ciidda ee sanadkan ugu diyaargaroobayaan si la mid ah sannadihii lasoo dhaafay. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.